Ciidankaas waa 600 oo askari. Waa kanaa, soo ma jeedid? Waa website-kii ugu weynaa dowladda Kenya ee Nation. Waxa uu leeyahay 600 oo ka tirsan ciidamadii Soomaaliya ayaa isku soo dhiibtay, ayaa xuduudda ka soo tallaabtayo. Waa kuwaasa iyada oo boorashka iyo shurbadda iyo mataqaanaa gaawiitada galleyda ah la siinayo. Arrinta kale aan idiin hayo, ninkii Maxamuud Fanax ahaa oo guddoomiyaha degmada Baraare ahaa. Baraare waxay xukuntaa Buurgaabo iyo Raaskaambooni iyo Buulo Xaaji iyo Kulbiyow iyo ereyadaasi xukunta. Ee Xasan Sheekh Maxamuud lacagta 20-ka milyan ee dollara ka qaatay ee 25-kii Nofembar ku wareejiyey Raaskambooni ayaa hadda Kenya u galay, isaga oo markaasina wata laba baabuuro borobokis ah, gaari Cabdibile ah oo qori saaran yahay iyo 45 nin. Waa kanaa sawirkiisa isagoo xaaladihii ku jeexjeexan yihiin. Ninkan xog baan idinkaga hayaa. Markii waa Makaahiil baa la igu yiri. Ninkan xog baan idinkaga hayaa. Deegaan ahaan waa nin Ogaadeen ah. Muxuu ahaan jiray? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka dhammaantiin like gareeya, dhammaantiin share gareeya, YouTube-kana kusoo bir. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Ilaa arka horta intaan gudbin, waxaad ila qiimaysaan oo ila aragtaan xaaladda maantay xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wax la saadaalinayay wixii hore, wax la saadaalinay wax ka duwanaa soo baxay. Ciidanka goostay ee xuduudda ka gudbay intii maalintii hore u carartay, daraad u carartay ma ahane, intii hadda soo baxday kumanaan kunay dhaafeen. Website-kii The Nation waxaa lagu faafiyey in 600 oo nin ay hayaan. Ilaa arka, waa kuwaan ciidanka iyo gaaweetooyinka ku cunaya qaxooti ku jira. Ninkii Fanax ahaa waa guddoomiyey, waa ninkii horta dembiga ugu weyn. Ninkale waa ninkaas weeye, waa ninkaas Ogaadeen weeye. Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo buu damcay. Markii hore qorshuhu wuxuu Axmed Madoobe inuu kasoo weeraray Gedo, way u suurtageli weyday. Isku dayo badan buu sameeyey. Wuxuu ogaaday in madaxweyne Farmaajo uu halkaasi ku jabay oo mudaxileedkiisiina ku dhammaaday, kharash iyo dhaqaale iyo lacagina uga dhammaatay. Xasan wuxuu is yidhi, halkeebaa ka weerari kartaa Jubbaland? Raskaambooni, degmooyinka kaleo Jubbaland oo fiirshay waa la wada haystaa, dhankaas kaga imow buu isdhahay. Jubbaland yaa kuu fududayn karaa? Wuxuu xiriiro la soo sameeyey Xamse buu u soo maray. Ninkaana lala hadlay, lacag 20 milyan oo dollaraa la siiyey ninkaas. Bal iimaan la-aanta haysatay baa inan la wadaagi doona. Qofka markuusan fikirayn iimaan la-aanta ninkaasi uu ku kacay. Wuxuu ahaa madaxii maaliyadda gobolkaas degmada Baraare, wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada Baraare, wuxuu haystay taliyaha guud ee taliska ciidanka guud ee degmadaasu haystay. Dhuxusha iyo qaadka iyo wax walba oo khayraadana isaga gacanta ku hayay. Ciidankaasoo dhan asagaa madax looga dhigay. Kismaayo xataa waa ka dhaqaalo badnaa. Waxaa la yidhi eriyadaas wixii soo galan adaa ka mas-uula, ila waa guddoomiyihii degmadii Baraare, intay xukuntoo dhan adaa ka mas-uulaa la dhahay. Sanad iyo 2 sanana looma dhihin, intii Jubbaland dhisnayd oo dhan isaga gacanta ku hayay. Maantayna waa qaxooti, maantayna waa kaas oo qaxooti, isagoo rafaadsan oo foolxumada ka muuqato aad la yaabaysid buu gaaweeto qaxooti ah ku jira.
Salligiisii meesha u yaallay buu dab qabadsiiyey. Halkanuu ka tegay, wuxuu tegay mataqaanaaye, lacagtii baa loo diray. Lacagtii markii loo diray waxaa la geeyey Muqdisho si macnaha uusan u carqaladayn ummadda. May, waxaa horreysay marka Muqdisho tagay. Markuu Muqdisho tagay baa lacagtii farta laga saaray, ciidan baa lasoo dabamariyey suusan wax u carqaladayn. Markii ciidankii saldhigyadii iyo wixii qabsadeen baa laga soo dabadiray, ore aad baa la yiri. Maantii waa kaasa oo qaxooti. 20kii milyan way dhammaanaysaa berri, laakiinse maxaan dhammaanayn? Taariikh xumada iyo magac xumada iyo foolxumada baan dhammaanayn. Taariikh xumada iyo magac xumada iyo foolxumadaan dhammaanayn. Maanta wuxuu ku dambeeyey ninkii saldanadaas xajin waayey, wuxuu ku dambeeyey qaxooti Kenya inuu noqdo buu ku dambeeyey. Ha, isagii ciidankiisa, istaafkiisi kulli waa kana. Markii uu hadlay ee Xamar uu tagay ee mataqaanaaye Xasan Garguurta uu u been sheegay, xataa wuxuu oran waayey: "Xasanow, intaad aniga i leedahay deegaankaagii saldhig aan ka weeraray isii, war adigu tuuladii hooyada Masagawaa iyo Ceel Dheere aad." Waa aqoon waaye, wuu oran waayey. Maxaa ka tambadiyey? Cadiifada lacageed, cadiifad qabiil iyo cadiifad lacageedaa jira. Qof waxaa jira hamuun gorgor lacageed qabo oo intaas la oo hooyadiis aabihiis u dili karo. Waa kaasa marka waa ninkii, waaba ninka maamulka Jubbaland inqilaabka ku sameeyey, waa isaga. Ninka maamulka Jubbaland inta inqilaabka ku sameeyey halkaasi qabsa waa isaga. Waa ninka dambiilaha ah Jubbalandna ay soo saartay in lasoo qabto. Gudinay imaad goysin hadduusan qaybtay kugu jirin, isagaa ka dambeeyey. Waa kana ila arka.
Marka koowaad, Badhaadhe dheer ee Buurgaabo ilaa Kudhaa ilaa Raaskamboni oo dhul macnaha adag ku yaala oo bad ah oo qaaba ah oo hawda dhankana hawdka ah, xaggana badka ah, oon wado lahayn, inaanu kaafino amnigii. Saa daraaddeed, anoo mas-uuliyadeyda waajibka gudanhaya, waxaan ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meesha ay ka baxeen, muxuu ahaaye, meelihii ay ka baxeen ATMIS in ay buuxiyaan ayaan codsi u dirsanay. Khayradhaan wayna nooga jawaabeen si dhaqso ah, wayna ku mahadsan yihiin jawaabtii. Marka dowladda Soomaaliya markay ka bixisay oo ciidamadii federaalka ay keeneen, waxay dhalisay arrintii buuq badan iyo waxay dhalisay duulaan. Runtii waan ka xumahay ciidan marka hore waayey inuu loo waayey inuu, muxuu ahaaye, meelihii loogu talagalay uu buuxiyo. Markii uu macnaha laga codsaday oo deegaanka uu ka codsadayna buuxin waayey. Waan ka xumahay markii wax buuxiya la helay in lasoo duulo oo lasoo yaaco oo ciidamo meel, muxuu ahaaye, lakala dhiga la waaye la keeno wadankii.
Aad iyo aad. Odaygii maanta waa kaas. Qof kastana halkaas ku dambeeya, khiyaamo sameeya halkaas ku dambeynaya. Waa la ogaa ciidan aan gurmad u tagay, dhaawaciisi meel loo qaada aysan jirin, geeri go-an la geeyey, maamul dhan la rabo in lagu afgembiyo iyo nin deegaankiisi ku dagaalamayo. Waa la ogaa inay intaasi kala gaarayaan. Marka Xamsana hadal ma idiin sheegay, waad arki doontaan. Xamse iyo Xasan Ciraaqi labadaba waa xilka qaadis, labadaba waa xilka qaadis, ilaa wixii loo diray ku fashilmeen. Aadan idin salaamay.